Gurceel inaan sun ku cabo, gabadhiina aan waayo, miyuu xaalku marayaa? Reer Gurceele, waxaan idin leeyahay ii kaco, jaceylkeyga ii her.
Are you joking? Show me. Show me. You need
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqato Dalbile 32, subscribe inoo saar, TikTokana follow inoo dheh, kadibna adreska inoo taabo si dad badan u gaaro barteena TikToka, YouTube-kana videoga like inoo saar. Intaa wuxuu noo sahlayaa in dad badan uu gaaro oo kusoo xirmaan. Hagaag daawade, waxaa issoo taraya, maxay ahayto, anigoo safar u socdo ayaan, maxay ahayd, jeclaysta inaan videogan si deg dega usoo duubo. Waxaa soo batay ama soo taraya sunta cabista ee ka socota Gurceel, taasoo ah mid sii badanaysa. Ma waxaan wax dhab miyaa, ma mashruucba? Ilaa hadda waa la fahmi laayahay. Baraha bulshada waa tan qabsatay, dadkii qaar ku dhintay iyo qaar saameyn ku yeeshtay. Warkii hore war soo dhaaf, ninkii Malabsada la dhahayay ah haddana sun soo cabay. Sunta intoo cabin aan ogaana. Bal horta ninkan maxaa ku taqaanin? Waa kii afar xaasliya ahaa oona dhahay afar xaas ayaan hal qol iskugu geeyey degnaayeen, habeenba mid ii imaanaysay. Taasi waxay naqata mid u galanto, laakiin muddo kadib way fishilantay. Haddana wuxuu suuqa soo geliyey sun inuu cabay, asiga uu afkiis ku qirinayo 24 sac inuu jiifay. Aan intaas naga badinne, daawada codkiisa iyo qaabkiisa. Haye bal.
Horta magacayga oo saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay. Weligay horta waxaan hadda ku suganaa meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaana u imaaday, waxaana meeshaan keentay qiso jaceyl ama arrin jaceyl oo ani nafsad ahaanteedii haysatay. Muddo 3 sano ah waxaan wada soconay gabar la yidhaahdo Sacdiye Axmed. Markaan isku soo laabanay, waxaa waa xiriirkeena meeshii aan kasii wadanay, saan u wada soconay. Ugu dambeyn waxaa go'aan ku gaaray inaan imaado gobolka, maadaamaysan imaan karin oo aniga aan ka fududahay inaan gobolka ugu imaado, kadib aan familkeeda la hadlo oo aan macnaha aan gabadha meesha aan kasoo wato oo aan nolosheeda meesha aan ku dhistaan meeshaan u imaaday. Muddo 3 maalin ka hor aan boorkan waxaa kasoo degay Gurceel, aan Muqdisho kasoo ambabaxay. Markaa meeshaan imaaday, aan gabadhii waxaa waaye aan kulannay, hoteelaan ku kulannay, waan sheekaysanay, waxbaa isla meel dhignay. Markaan wax isla meel dhignay, aan wixii aan isku fahnay, ilaahay amarkiis aan kala tagnay. Anigana xaafad meeshaan qofna kama aqaano, anigana umaana dhalan, familkeygana ma degno. Rag dhallinyara oo aan saaxiibadeeya oo Xamar aan isku garanayn oo aan social media iska naqaanaan kusoo degay. Markaan kusoo degay, waxaan imaaday habeen habeenada ka mid ah, aan subaxdii aan ku ballansanayn inaan familkeeda u tagno, ay message soo qortay oo messageka oo waxaa waa dadkana way arki karaan. Waxay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno, ama familkeyga qof oo oo reer Muqdishoa nolol lama wadaagaysid.
Oo tegey meel lagu gado.
Niyow, aniga suntii ayagaa ii keeneen, aniga ma aqaana meel lagu gado. On waxbaa liisiiye, caana ku darsada, caano geel, markaasaan cabay. Markaas aniga miiri igu dambaysa, anoo hadda inta jiifo muddo dhan 24 saac meeshaan jiiftaa liigu dhahay.
Muxuu dhahay? Caana, maxay ahayd, sunti dadaa ii keenay, ma ka siinin. Aniga Gurceel meeshana kusoo degtay, dadaa kusoo degata oo qof markaad aadaysa meel dadaa lagu degta, waa sax, waa dhalinyaraa ku degtay. Gabaraan jeclaaday, waa kaa fahnay, gabadhaa jeclaatay. Or jeceelku maadaaba taqaanaaba, Malabsado ma jeceelaa taqaanaa? Waa ku fahmay. Ku dhahay, waxay dhaheen nin weyn wuxuu sheegaya maqlayaa, wuxuu sheegaya maqla. Aniga dadaa waxay isiiyeen, maxay, sun cabi dheheen. Suntan sun oo sun xawaa normal ah, caanaha ku darso, caana geela ku darsada, waa cabay. Anoo waxaa arkay lee oo isbitaalka jifles arkay ya.
Waxa suuq wax gadmaa maahan saaxiibow, wax kale noo keen. Reer Guriceel waaba fahmi sheekada adag, sheekadaas sheeka gadmaysan oo kan niyow. Aniga waxaase naga gedin. Dhammaan dadka ku xidhan channelka waxaa leenahay subscribe noo saara. Yaa tan haddii run noqoto arki doona naftarkeeda. Subscribe hala saaro YouTube-ka, gambaleelka loo furto, xaasinimo le, like-tana waxa waaye anoo liiga xishoona leh haliigu dhufta leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan iga tegaa sidaas iyo amaane Allah.